Pentagon-ka ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanka uu bilaabay wadahadal uu la yeelanayo Niger oo ku saabsan in in ka badan 1000 askari oo Mareykan ah laga soo saari doono dalkaasi, taasoo saldhig weyn u ahayd howlgalka ka dhanka argagixisada ee gobolka. Militariga Niger oo talada dalkaasi hayay tan iyo markii ay xilka ka tuureen madaxweynihii hore dalkaasi sanadkii hore ayaa bishii Maarso ee lasoo dhaafay waxay sheegeen inay baabi'iyeen heshiis iskaashi militari ee dowladii hore la galeen Washington, iyagoo ku amray in Mareykanka in ciidamadooda ay kala baxaan Niger. Afhayeenka Pentagon-ka ayaa u sheegay saxafiyiinta inay jiraan wadahadal u dhexeeya Mareykanka iyo Niger oo ku saabsan in ciidamada Mareykanka ay si habsami leh uga baxaan dalkaasi. Afhayeenka wuxuu intaasi ku daray in wasaaradda difaaca ay soo dirtay wafdi yar oo ka socda Pentagon-ka iyo taliska Mareykanka ee Afrika si ay uga qayb galaan doodaha magaalada Niamey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Niger ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu wadahadal la yeeshay Isniintii safiirka Mareykanka ee Niger, kaasoo looga hadlayay arrinta ku saabsan ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Niger. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya maanta oo Talaadada dacwad dambiyeedkii taariikhiga ahaa ee New York, halkaasoo dacwad oogayaasha ay ku eedeeyeen inuu si isdaba joog ah u jebiyey amarada lasoo saaray si loo ilaaliyo inuu cabsi geliyo markhaatiyaasha. Dhageysiga dacwadda ayaa timid maalin kadib markii xeerbeegta ay dhageysatay doodaha furitaanka ee ku saabsan kiiska lacagta madaxweynihii hore ee loo yaqaano iibsashada aamusnaanta. Kiiskan ayaa salka ku haya eedeyn ku saabsan musuqmaasuq ganacsi ee ku aadan guusha Trump ee doorashadii 2016-kii, waana dacwadii ugu horeysay ee dembi ah lagu qaado madaxweynihii hore ee Mareykanka. Kalfadhiga maanta waxaa diiradda lagu saari doonaa markhaatiyaasha kale ah Michael Cohen, kaaliyihii hore, iyo xidigta aflaanta Daniel Yes. Trump ayaana lagu eedeeyay in uu laaluush siiyey Daniels si ay u qariso xiriir hore iyaga ka dhexeeyay ilaa iyo 10 sano ka hor doorashadii 2016-kii, wuxuuna sidoo kale bixiyey ilaa iyo 130 milyan si uu ugala xaajoodo Cohen ka hortagga daabicidda sheekooyinka la xiriira xiriirka kala dhexeeya Daniels. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in lacagta Trump uu siiyey Cohen iyo Daniels ay tahay laaluush la doonayay in lagu sameeyo doorashada laguna khiyaano codbixiyayaasha xilligaasi iyo in la aamusiyo cid kasta oo wax ka sheegta habdhaqanka Trump, taasoo ka dhigan ku xadgudubka sharciga iyo musuqmaasuqa madaxweynaha doorashada. Ugu dambeyntii, caalim u dhashay dalka Yemen islamarkaana xubin ka ahaa ururka caalamiga ah ee culimada muslimiinta, Sheekh Cabdulmajiid Al Sindani ayaa Isniintii ku geeriyooday cisbitaal ku yaala Istanbul isagoo 82 jir ah. Qoyska Al Sindani ayaa hadal kooban ay soo saareen waxa ay ku yiraahdeen: "Annagoo murugo badan dareemayna, haddana qoyska waxay ku qanacsan yihiin qadarta Alle." Culummo iyo ururo badan oo Islaam ayaana tacsi tiiraanyo leh u diray caalimka Yemeniga ee Sheekh Cabdulmajiid Al Sindani. Sheekh Al Sindani waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah culimmada ugu caansan Yemen iyo astaamaha bulsho ee ku lug lahaa dhacdooyinkii qarnigii 20aad. Marxuumka waxa uu sanadkii 1942-dii ku dhashay tuulada Al-Dahabi oo ka tirsan degmada Al-Shacara ee gobolka Ib ee Koonfur galbeed ee dalka Yemen, balse waxa uu kasoo jeedaa deegaanka Sindani ee ka tirsan degmada Arhab ee gobolka Sanca. Waxbarashadiisii ugu horreysay waxa uu ku qaatay magaalada Al-Kutub ee uu ku dhashay, waxauna ku biiray waxbarashadii caadiga ahayd ee Cadan. Kadibna waxa uu u wareegay Masar, wuxuuna wax ku bartay halkaasi oo uu ku biiray kulliyadda farmasiga oo muddo 2 sano wax ku baranayay. Kadibna waxa uu ka tagay kuliyaddii farmasiga shareecada awgeed, wuxuuna bartay culuumta shareecada. Waxa uu awood u yeeshay in uu la kulmo culummada waaweyn ee Al Azhar iyo Al Shariif. Marxuumka waxa uu naftiisa u huray in uu wax ku barto Al Azhar iyo Al Shariif ka hor inta uusan u guurin dalka Sacuudiga uu kula kulmay culummada sarsare. Ugu dambeyntii waxa uu ka qaatay shahaadada PhD-ga jaamacadda Umdurmaan Islaamiya ee dalka Suudaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.